Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyh isalaatu wassalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkan ay kamid tahay maalinta mawliidka maalin fasax inay tahay, public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa, waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena suubana caleyhi salaatu wassalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii uu Ilaahay kusoo dejiyey rasuulkeena caleyhi wasalaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekeyno, ka hadalno, isxasuusino maalin mudan waaye. Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam muddadii uu ummadda uu noolaa ee adduunyada uu joogay, maalintii, maxaanku irahday, waxyiga ugu horreeyay uu soo degay Qaarulxira ilaa maalintii uu dhimanayo aayaddii ugu dambeysay oo qur-aanka ay kusoo degeysay, inta u dhexaysay dhaqankiisa siduu ahaay inaan intaan akhrino, inta taqaano akhrisana ummadda ay u sheegto, ku daysano, daba kacno, wixii uu samey jiray aan sameyno, wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno waaye. Zamankii uu noolaay ka duwanaan ku noolnahay, duruufaheena gaarka oo hadda jiro weligaas aan jirin aan leenahay, laakiin mar walba xusuusta nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabageliday ku leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, u sheego walaalaha siirada iyo, maxaanku irahda, taariikhda rasuulka aleyh salatu wasalaam yaqaanaay in ay walaalaha kale u sheegaan, la isdhegeysto, la maqlo, kabacdina lagu camal falo, lagu daysado, dariiqiisii suubanaa la maro, wuxuu naga reebay aan ka harno, wuxuuna farayna aan fartoonaano. Waa maanta muhiimadda ay leedahay. Waa maalintaas, waa maalin farxad leh, waa maalintii Ilaahay adduunyadan inuu si kama dambeysa ay u toosto oo Ilaahay uu muxuu ahay awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu kusoo degay, naxariistiisa ay ku timiday. Naxariistaas maantoo kale bilaabatay oo rasuulka dhalashadiisa kasoo bilaabatay, inaan ku faraxno, inaan qaadano, inaan ku daysano, inaan daba kacno ayaa waajib nagu wadaa dhammaanteen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waa u hambalyeynaya. Fursadana ha laga faa'iidaysto, fursad tacliimeed, fursad xasuusin, fursad tarbiyo owlaadeenna aan ku tarbiyeyn waaye. Fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iidaysana haddii aad la yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.